Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaami walaalaheyga meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka taawo, sidaa mar walba video usoo dhigo oo dhaqsi kaaga soo gaara, insha Allah. Maanta Umi Maalik waxay wadaa walaashey Jawaahir Xuseen oo challenge igu soo xujeysatay. Saaki markaan kacay ayaan arkay, waxaana jeclaystay isla waqtigan hadda aan arkay, insha Allah, anigana ugu jawaabo, maadaama subaxii markaan soo kaco ciyaalka cuntada siisiiyo oo yacni ciyaalkeyga oo calooshood u buuxiyo, maasha Allah. Kadibna ina anigana xoogaa yar Qur'aan akhristo, maadaama Qur'aankana aan akhrista rabay. Waxaan dhahay walaashaada Jawaahir sida sharafta badan oo kugu soo dartay ee challenge-ga Qur'aanka, aayadaha sida isku xigxig yihiin, adigana sida oo iyada kuu sharaftay adina ugu sharaf, insha Allah. Wax ka kheyr badanna ma jirto Qur'aanka, Qur'aan kariimka oo lagu soo xujeysto, maadaama iyada ana dhihin akhriya mana dhihin, qofkaa raban waa aqri karaa, laakiin iyada waxayna tiri aayadaha sida isku xigxigaan inaad soo sheegtiin waaye. Asxaabteeda, maxaa lahaa, Jawaahir Xuseen waxay tiri soo xafida, adig waa nigu sugaa ay tiri. Walaashay Jawaahir Xuseen, Qur'aanka qofka markuu yaqaano, yacni aayadahiisina wuu inuu fahmaa, inas fahma waaye, maadaama Qur'aanka qof walba maalin walba la aqrinaayo. Qur'aanka sida isku xigxigaan waa inaad fahantid, inaad ogaatid waaye. Maxaa la dhahaa, micnihiisa, hataa Qur'aanka micnihiisi inaa la ogaado waaye. Yacni dad badan waxaa arkaysaa, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay a dhaafo, Qur'aanka waa soo dhameeyeen, maasha Allah, laakiin Qur'aanka waa laiska aqrinaa, xafidkiisa ayaa la rabaa. Qur'aanka micnihiisi maxaa waaye? Adi aayadan waa aqrinaysaa, laakiin micnihiisi maxaa waaye inaa ogaatid waaye. Aniga ii jeediin, maasha Allah, Qur'aanka alxamdulilah waa soo dhameeyey. Qur'aanka waa soo dhameeyey, hal maraa soo dhameeyey, laakiin Qur'aanka anigoo nis oo ii maraayo fisiraadka ana dugsiga waa ku naqday. Waxaan baranayay fisiraadka oo Qur'aanka ilaa waxaan gaaray Yaasiin oo fisiraadkiisi. Kadibna dugsiga waan ka heray, guriga ayaa fadhiistay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin qofka Qur'aanka markuu aqrinayan waxaa fiican yahay Qur'aanka micnihiisi maxaa waaye inaad fahantid waaye. Haddaana oo maxaa la hingaadkana ka seesid oo wax yacni sida wax hingaadinaysa aad ka seesid, maasha Allah. Qur'aanka marka aniga dugsiga soo dhigna oo Yaasiin markaan gaaray kabacdi, Qur'aanka aniga ayaa isbaray. Macalinta waa iga dhegeysa jirta, Ilaahay au naxariisto, Janatul Firdowso Allah ka waraabiyo. Soonkii hore ayay dhimatay macalinteeda, Allah ay raxma raaximiin. Marka Qur'aanka waxaa fiican yahay inaa ogaatid macnihiisi, insha Allah. Asxaabteeda, aniga manigu dheereynayo, hadalka badan ma fiicno, bil Ramadaana lagu jiraa. Maadaama walaasheeda oo saaki aan soo arkay videoga aan daawanayay oo anina magaceyga ku jiro, ayaan jeclaystay inaan hadda oo soo jawaabo, insha Allah. Wax ka fiicanna ma jirto. Haddaa kugu cusub tahayna walaasheeda Jawaahir, waxaan rajeynaya inaa soo booqatid oo subscribe u saartid, insha Allah. Insha Allah haddaan qaldanahayna, Umi Maalik waa qaldan tahay isoo dhaha. Haddaan qaldo ceeb ma ahan, oo isoo sixi kartiin. Sidaa horna igu soo sheegay, Qur'aanka haddaa taqaanid, maalin walbana hadda aqrinaysid, maloo baahno inaad soo xafidid, maskaxdaada inaad kusoo keentid waaye, insha Allah. Jawaahir waxay tiri qof walbo meeshuu rabo ayuu kusoo qaban karaa, aayaduu rabo ayuu kusoo, maxaa la dhahaa, iyada waxay ku ekeysay walaasheeda suuratu Yunis, ya Yunis ayay kusoo ekeysay. Aniga iyada wixii ka dambeeyo inaan soo sheego waaye, insha Allah. Suuratu Yunis ayay iyada kusoo ekeysay, anigana hadda waxaan ku daraa Suuratul Huud, waxaa ku xigo suurata Yunis, Yuusuf ayaa ku xigo, waxaana ku xigo suurata Raad, Racad, Raad, suurata Ibrahim ayaa ku xiga, suurat Alhaajar aa ku xiga. Waxaa kalaana ku xiga Suurat Naxal. Suuratul waxaa ku xiga Suurat Al Isra. Waxaa kalaana ku xiga Suurat Al Kaaf. Waxaa kalaa ku xigaa, haddaa afkeyga been sheegaynin, waxaa kalaa ku xigaa Suuratul Maryam. Maryamna waxaa kusii xigo Suurat Taaha. Insha Allah Suurata Taaha ayaa aan ku ekeeyey. Waxaan rajeynaa asxaabta gadaal oo maasha Allah, oo maasha Allah oo kusoo jawaabayaan iyakana Suurata Taaha waxay kasii dambeeyay inay soo sheegi doonaan, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad sida toos ugu soo baxay walaasheeda Jawaahir Xuseen, maadaama igu soo xujeysatay challenge-ga Qur-aanka. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantaa walaasheeda. Waxaan ku leeyahay jazaakallahu kheyr, hore u soco ayaan ku leeyahay, guuleyso weligaaga, insha Allah. Waa bil Ramadaan, waxa laisku xujeysto wax ka fiicanna ma jirto Qur-aanka. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaa walaasheeda, insha Allah. Dhammaantiinan sida u wada dhantiina waa nii salaamay. Waxaani leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbo dunida ka joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.